أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa jira aad iyo aadna u badan shirar la qabsanayo. Shirarkuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan oo lumiya waqtiga. Waxaa jira barnaamij aynu ka sheekayna in badan ama aynu ka duubno kilibyo kala bedelan oo ah la yiraahdo Idaarat Alwaqti. Marka barnaamijkeenaas waxaa ka mid ah qayb dhan ama laba kilib oo ku saabsanaan doona sida loo qabto shirarka, waxyaabaha aad u baahan tahay inta aadan shirka gelin, waxyaabaha aad u baahan tahay markii aad shirka gasho, waxa aad u baahan tahay markii aad shirka soo dhammayso. Ay u qaybsamayso shirkaasi inuu yahay mid aad adigu qabanayso iyo mid adiga lagaaga yeerayo oo lagaa martigelinayo. Maadaama uu yahay shirku waxyaabaha ugu badan oo waqtiga lumiya ama bulshada waqtiga ka qaada, waxaynu isku taxallujinaynaa inaan u tilmaano waxyaabaha yarayn kara in waqtigii bilaash kaaga lumo ama aad shirka aad qabatay aad ka gaarta natiijada aad u dan leedahay. Waxaa xusid mudan ayadana, shir marka la qabanayo, shir waxaa laga wadaa inay isu yimaadaan laba qof iyo wax ka badan, ayagoo ujeedkooda uu yahay inay gaaraan hadaf ama dan ay leeyihiin in ay ku gaaraan ayaga oo raba. Mar kasta oo markaa dadka ay isu yimaadaan, waxaa lagama maarmaan laba ayay mid noqonaysaa: ijtimaacaat allatii tadcuu ilayha iyo alijtimaacaat allatii tudcaa ilayha. Waxaa laga wadaa ijtimaac ama shir adigu aada bulshada ugu yeeraysid oo adigu u baahan tahay in lagu yimaado oo aad adigu bulshada shirinayso, iyo ijtimaac lagaaga yeerayo ama lagaa martigelinayo kulankaas ama waxaa la yidhahda shirka inaad timaado. Waxaynu ka hormaraynaa ijtimaacaat allatii tadcuu ila alijtimaac. Cindamaa tadcuu ila alijtimaac, markii aad bulshada adigu ugu yeeraysid ijtimaaca, waxaa lagama maarmaan ah qabla alijtimaac, intaadan kulanka samayn ama aadan shirka samayn, inaad isweydiiso arrimahan soo socda. Hal hada alijtimaacu daruuriy? Ma yahay shirkani shir laga maarmi karo? Isweydii su-aasha, waa muhim. Ma yahay shirkan, ma ka maarmi kartaa shirkan mise kama maarmi kartid? Okay, waxaad ogaatay inaadan ka maarmi karin. Hal hunaaka, su-aashan labaad isweydii markaa, hal hunaaka wasiilatun ukhraa litaxqiiqi alhadaf? Ma jirtaa waddo kale oo aad ku gaari kartid xaqiijinta danta aad leedahay adiga oon shirka isugu yeerin, bulshadan isu keenin? Ma jirtaa waddo kale oo ku gaarsiin karta hadafkaagii inaad xaqiijiso? Ayana su-aashan saddexaad isweydii haddana: hal yumkin istibdaal alijtimaac bishayin ashal? Suurtagal ma tahay in aad ku beddesho shirkaas wax ka sahlan oo ku gaarsiin kara dantii aad lahayd? Inahaasoo dhan markaad isweydiiso waad ogaato shirkiina lagaa maarmaan yahay, wax kale oo bedel ka noqon karaana aysan jirin, waxaa lagaa rabaa inaad haddana isweydiiso: man aladii yajib an yaxdir alijtimaac? Qofka ay tahay inuu soo xaadiro oo shirkaaga kasoo qaybgalayo waa kuma? Yacni inaad xadidatid bulshada lagama maarmaanka u yahay shirka in ay yimaadaan. Okay, su-aalaha markaad isweydiisa kadib oo bulshadii aad imaan karayd aad u baahnayd aad xadidato, shirku inuu lagama maarmaan yahay in aad ogaato, waxaad u baahan tahay haddana ina aad yacni meesha soo saarto qodobadan ama tillaabooyinkan afarta ah. Qodobka koowaad waa maxay? Xadid zaman alijtimaac. Waxaad xirtaa ama xadidaa ama baalka la yidhaahdaa qadartaa waqtiga uu dhacayo shirku. Saddex qaybood ay u qaybsamaysaa: waqtiga uu bilaabmayo, muddada uu soconayo iyo waqtiga uu xirmaayo. Xadid zaman alijtimaac markaan ku leeyahay, zamanku wuxuu shamlinayaa goorma ayaa shirkaani bilaabmaya, intee buu soconaya, goormuuse soo afjarmaya oo gabagaboobaya. Waa inaad tidhaahdid berito 8da saac buu bilaabmayaa, wuxuu dhammaanayaa 10ka si baalka la yidhaha ayuu dhammaanaya. Taqdiiran xadid makaan alijtimaac. Haddana waa in aad haysato ama aad xadido meeshii uu shirkaasi ka dhici lahaa. Hadduu yahay shir waxyaabahan fogaan aragga la yidhahda lagu qabto, sida WhatsAppka, Telegramka, Zoomka iyo waxyaabaha la midka ah, waa inaad u xirto, aad tiraahd xilligaasa shirkeenu dhacaya, meeshaas ayuuna ka dhacaya, WhatsAppka ayaanu ku shiraynaa, groupkeenanu ku shiraynaa. Haddii uu yahay shir caadi u dhacaya oo dadku isu imaanayaan, bulshadii aad isu keenaysidna, waa inaad u xadidid meesha ay isugu imaan lahaayeen iyo gurigii iyo baasha abdelika sii diyaarinteeda. Acid barnaamij alijtimaac. Qodobka saddexaad waa maxay? In aad ajandayaashii diyaariso. Shirkani maxay ku saabsan yahay? Maxaa looga hadlayaa? Ajandayaashii shirka in aad diyaarisa.
Qodobka u dambeeyo afraad aad isweydiinay baalka aad diyaarinaysay qabla alijtimaac waa maxay? Ixris calaa iisaali barnaamij alijtimaac ila almadcuwiin qabla alijtimaaci biwaqtin kaafi. Waxaad ku dadaashaa in aad gaarsiisid bulshada kaala soo qaybgalaysa barnaamijkii la qaban lahaa, iyadoo aad gaarsiinaysid ka hor shirku intuusan dhicin waqti ku filan, yacni waqti hore way dadkii diyaargarin, laanna qof walba wuxuu leeyahay yani qorshe ayuu leeyahay, takhdiid baa meel u yaal, programyuu leeyahay. Marka waa inaad ogeysiiso waqti hore oo ku diyaar garoobi karo oo programyadiisa intuu meelo kale u rarto ama siyaabo kale u xalisto uu kusoo aadi karo shirka. Afartaas qodob ayaa diyaarinaysaa. Markaad kasoo gudubtay su-aalaha aad isweydiisay kadib, waxaad diyaarinaysaa afartaa qodob waaya. Amaa athnaa alijtimaac, marka aynu ku guda jirno kulankii ayaynu ku guda jirnaa, shirkii ayaa bilaabmaya. Ee goobtii shirku way diyaarsan tahay, waqtigiisii wuu diyaarsan yahay, barnaamijkiisi wuu diyaarsan yahay, bulshadii waa loo soo sheegay, afartii qodob waa laga soo gudbay. Hadda maxaa la joogaa? Waqtigii shirku furmi lahaa. Kun awal alxaadiriin, adiga shirka iclaamiyey oo dadka shirinaya waxaad noqotaa qofka ugu horeeya oo soo xaadira. Hadday baraha bulshada ahayd, qofkii ugu horreeyey oo furay gruubka waa inaad noqotid adiga, ama qofka labaad waa inaad noqotid. Ibda ilijtimaac fii mawcidihi, kulanka waa inaad bilowdo waqtigii loogu talagalay, yacni waqtigiisii si toosa waa inuu kulanka u furmo. Tafaqad alghaa'ibiin, waxaad baartaa yaa kaa maqan bulshada aad ku talagashay oo aad shirka u qabatay, ma kuu joogta mise qayb ka mid ah kaa maqan. Wasic albarnaamij cala alxaadiriin, dadkaa jooga waxaad u qaybisaa barnaamijkii. Washraxhu, una sharax. Yacni waxay tahay haddii aad baraha bulshada ku shiraysin, brogaraamkii ama ajendayaalkii markii uu shirku furmo, waqtigiisii la gaaro, gruubka soo dhig si loo wada akhristo, haddana sharaxaad ka bixi. Haddii uu yahay barogaraamka mid caadi ah oo maxaan ku yidhaahdaa aan fogaan arag ahayn, si caadiya loo kulmaayo, warqado kusoo diyaari, bulshada u qaybi halkaa joogta, markaana u sharax. Iltazam bilbarnaamij, waxaad laasimtaa barnaamijka iyo programkaaga, ha ka dhex bixin. Mar walba isku taxalluji in barnaamijku sidii loogu talagalay uu u socdo. Okay, tacaamal maca alijtimaac maca almuqaatacaat. Waxaa jira waxyaaba yacni qosh barnaamijkii socday ka baxsan oo shirka soo dhexgelaya. Bulshada hadlaysa qayb ka mid ayaa waxay keenaysaa waxyaaba aan ajendayaalkii ka mid ahayn ee ka dhex baxsan. Marka waxaad ula tacaamushaa si ku habboon waxyaabahaas ka baxsan waxyaabihii shirka ku saabsanaa. Mar walba waxaad ula tacaamushaa si ku habboon si aad isaga yarayso, meesha uga saarto, barnaamijkana ugu soo celiso wixii aad ajendayaashu ay ahaayeen oo keliya inuu ku ekaado. Ibqi cala niqaashi fi dariiqihi saxiix, mar walba waxaad ku baaqi yeeshaa niqaash. Waa khasab mar haddii la yidhahdo hala shiro in la niqaasho, meesha ayay ku jirtaa. Su-aala la isweydiinaya, su-aalaha laga jawaabaya, barnaamij baa la sharxaya, qof dad kala duwan baa sharxaya, qofba sibuu u sharxaya, qofba sibuu u arkaa, qofba daliilkiisu wataa. Waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa niqaash. Mar haddaad shir qabanaysid, ku talagal niqaash, waqtina sii sida ula, laakiin niqaashku ha nahdo wadadii loogu talagalay mid ku socda. Lakhis min aan liaakhir maa tawasaltum ilayh, soo aruuri oo soo dulmar, soo khulaasee waxyaabaha aad shirka ka gaarteen. Mar kasta waxaad soo aruurisaa, hal wareeg markuu dhammaadaba waxaad soo koobtaa waxyaabihii shirku ku saabsan aad ka gaarteen oo ujeedooyinka aad ka gaarteen. Laabudda min wujuudi man yaktub maxdar alijtimaac, waxaan lagama maarmaan ah in la helo qof qoraa ah oo qoraya barnaamijkii meesha ka socday. Haddii uu yahay qofka shirka wada, isagaa laga rabaa inuu qoro. Haddii uu qof kale u qorayana way kasii fiicantahan. Okay, fi khitaam alijtimaac. Amaa markii ijtimaaca gabagabadiisa aan soo gaarno oo ijtimaaceena aan gabagabayn rabno, waxaynu u baahannahay inaan xirno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay saddexdan qodob in aan diiradda saarno. Acid qiraa'ata maa tawasaltum ilayhi litata'akad min muwaafaqati aljamiic. Kusoo celi akhrinta dhammaan wixii aad isla gaarteen oo shirkaa ka soo baxay, akhrinteeda kusoo celi. Maxaa looga jeedaa? In bulshadoo dhan ka dhaga qaado, muwaafaqadeedana la ogaado inay isku waafaqsan tahay barnaamijtaasi, kuwii laga gaaray ay yihiin in la ogaado ayaa laga rabaa. Qodobka labaad waa maxay? Xadid ilmahaam wa mawaaciid almutaabaca. Waxaad xadidaa qorshayaal shaqooyinka ka soo baxay ama howlaha howl maalmeedka ama wax kalaba ha noqotee, dhammaan howlaha ka soo baxay shirkaas aad isla gaarteen oo qabashada u baahan, iyo haddii uu yahay shirku mid sii soconaya oo waqti kaleeto u baahan, waqtigii kale iyo waqtigii ku xigi lahaa qabashadiisa. Inta ayaa looga baahan yahay, yani shaqooyinka ka soo baxay iyo Shirka xiga xilliga uu dhacayo oo lasii iclaamiyo ayay u baahantay. Waa haddii shirku u baahan yahay dhowr jeer inuu iska daba dhaco oo soo laalaabto. Annahu alijtimaac fii mawcidihi, waa inuu ijtimaacaas ama shirkaas uu noqdo shir ku dhacay sidii mawcidkiisii, waqtigiisii, ku dhammaaday waqtigiisii, socday waqtigiisii waa inuu yahay. Haddaba inahaas ayaynu kusoo gabagabanaynaa qaybtii horeeto oo shirka ahayd, ku saabsanayd shirka. Marka aad bulshada ugu yeerto oo aad doonaysid inaad ka gaarto hadaf iyo waxyaabaha lagaga baahan yahay inta aadan shirka gelin inaad isweydiiso, waxyaabaha lagaaga baahan yahay inta aadan shirka gelin inaad diyaariso, waxyaabaha lagaaga baahan yahay inta shirku socdo inaad qabato, iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay shirka ka bacdi inaad qabato. Waa maxay waxyaabaha bacda alijtimaac lagaaga baahan yahay shirka markuu dhammaado? Awsil natiijat alijtimaac ila almushaarikiina sariican, waxaad gaarsiisaa natiijadii ka soo baxday shirkii horeeto dadkii kasoo qayb galay si dhaqsa u gaarsiiya. Qof walba wixii shirkaa ka soo baxay waa inuu helo. Taabic tanfiid almahaam, haddana waxaad dabagal ku samaynaysaa, maadaama adigu shirka aad lahayd, waxaad dabagal ku samaynaysaa waxyaabihii laysla gaaray fulintoodii, sidii laga rabay ma u fuleen, goormay fulayaan, dabagalkeedii adiga ayaa lahaanaya. Haddaba intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waa anigoo Saciid Axmed Faaraxa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.